Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo waraysi gaara siiyey Saab TV ayaa shaaca ka qaaday tirada rasmiga loo soo xidhay maqaaxiyaasha sare u qaaday qiimaha shaaha.
Nimanka maqaaxileeda la xidhay horta marka hore tiradooda guud waa 17 maqaaxiyood. Guud ahaan maqaaxyaha dee ka furan ee shaaha lagu iibiyey magaalada Burco ka furan waxay ka noqonayaan 1% haddaanay kaba yareynba. Sidaa daraaddeed maqaaxyahanu waxay ku kaceen waxaan maaragtay u wanaagsanayn dhaqanka mujtamaca iyo noolaanshaha, iyaga oo qiimihii shaaha oo aad ogtahay inuu shaahu daruuri yahay oo uu ka mid yahay waxyaabaha dee daruuriyaadka ah ee aada loo isticmaalo, in qiimihii shaaha ay 50%, 50% ay kordhiyeen. Halku koobka shaahi ka ahaa 1000 shilin baa waxay ka dhigeen 1500 oo shilin. Waxaanad garan kartaa wakhtiga ay kordhiyeen ama waxaweyaan sababta ay kordhiyeen inaanay ahayn sabab jirtaba. Sonkortu kiishkii waa $26. Wax iska bedelay oo maaragtay si caama inoo saameeyey maynaan maqal, mana jirto, oo dee weli maynaan maqal sonkortii baa kacday oo qiimaheedii intaasu ku laban laabmay. Sidoo kale shaahi madooba waa $2.5 weeye halkii kiilo 8dii sana ama 9kii sana u dambeysay. Halkaasu weliba waxa weeyaan mar uu ka sarreeyeyba waaba jirto, hoos buu soo socday. Maaragtay dee caanihii iyaga laftooda waa lamid, biyihiina dee waa la mid oo waxa weeyaan maynaan maqal biyo la-aan dhacday waddankoo biyo la-aayna maynaan maqal, wakaaladii biyaha biyihii kordhisay oo biyo koror baa dhacayna maynaan maqal. Marka yani waxa weeyaan wuxuu dee waa inay sabab yeeshaan. Wuxuubaan markaa aan maaragtay dareemi karaa inay nimankaasu ka taliyeen dantooda gaarka ah iyo maaragtay inay helaan macaash deg dega, dadkiina ay ku kiciyaan wax ka mid a waxyaabihii daruuriyaadka ahaa oo waad ogtay shaahu halkuu bulshadeenna kaga jiro. Kolley ciidanka boolisku haa digniin badan way siiyeen oo ay u sheegeen oo waxay ku yidhahdeen dee arrinta ha laga waantoobo. Marka waxa weeyaan waa dee waa rag aan ku talagalay marka horeba dee sabab la-aan inay go'aankaa u qaataan. Sidaa daraaddeed may aqbalin maaragtay digniinta iyo maaragtay arrintaa loo soo jeediyey ciidamada booliiska ay soo joojiyeen. Sidaa aawadood ba xadhigooda keentay. Waxaa kaloo jirta inay dadweynaha reer Burco aad arrinkaa maaragtay ay uga qayliyeen oo uga hadleen oo aada u dareemeen oo cabashooyin fara badan midadkiiba dee uuna soo gaadhay, annaguna aanu dareennay. Sidaa daraaddeed qofku dee sunno xun hadduu dadka u horseedo waxaa muhiima in dee wax laga qabto.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu hoosta ka xariiqay in safgarad lagu dhammayn doono qiimaha sare loogu qaaday shaaha.
Maeg aniga kuu sheega kuri rag baa wada hadal noo soo socdaa oo inay hawshaa dee dib uga noqdaan oo qiimahoodii hore ay siiyaan wada hadal noo socdaa. Markaa waxaan insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanaan maaragtay islaba gaadhinba cadaaladda, inaanaan islaba gaadhin inta ka horeysa hawshaasu, maadaama oo ay iyaga laftoodii dareemeen hawsha ay galeen inaanay tahay hawl aan u wanaagsanayn mujtamaca oo xag Ilaahay iyo xag bini-aadantoona aan ku wanaagsanayn.
Badhasaabka gobolka Togdheer waxa ugu dambayntii uu baaq u diray ganacsatada.
Kolley halkan waxaan baaq u maranayaa ganacsatada guud ahaan ka ganacsatada dee waxyaabaha qowtar daruuriga iyo waxyaabaha kale ee dee muhiimkaba oo ah bulshadeenna. Waxa weeyaan waxaa la yidhi barakallaahu biraqiis, wixii jaban ayay barakadu ku jirtaa, horumarku ku jiraa. Sidaa daraaddeed ganacsatada kala duwan waxaan u soo jeedinayaa mar kastaba inay ganacsigooda ku ilaaliyaan dadkooda oo dadweynahooda ugu naxariistaan iibka ay iibinayaan iyo waxyaabaha ay iibinayaan, oo iibka qaaliga karaahiyo ayaa ka dhalata. Haddii waxaa karaahiyo ay raacdana dee waxa weeyaan barakaduna waa ka tegeysaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.